Waxaa lagu helay xafladii Koonfur Galbeed oo ay qabanayeen Yurub Geenyo iyo ninkii Dalmar la oranayay. Ninka ay islaayeen ee nimanka kale la socdeen waxa weeye ninkii Najmanashaad qabi jiray. Qaybtii xantii Najmanashaad ayaa waxaa dhacday, isagu dee markuu falanqeynayo wuxuu dhex galay inuu ninku balwad leeyahay, naago iyo belo kula tunto iyo waxaanan dee garanay. Adigu balow saa u dabaash, ninkii hiidkaa gaadhay wuu xanaaqay. Jacaylow wuu soo raadiyey Holan, dad buu usoo diray, wuu waayey. Xalayto xafladii Koonfur Galbeed buu ku helay. Markuu saa usoo galay, kuwa rufiyaaniina baa la yidhi, "Asalaamu calaykum." Ninkii intuu joogaano, ninkii adigu calaayi xaal, ninkii Dalmar ahaabaa arrintii maqlay, xogt arrintii buu dejiyey. Wiilkiibuu u yeedhay, wuxuu yidhi, "Kaalay." Isagoo xafladda muu joogin, waa layidhi heshiisiinayaa, xogtaana hoos baa loo dhammaynaya. Sidaa markuu xafladda usoo galay baa layidhi wuxuu qabadsiiyey hal feedh, waa laga qabtay. Nin kalaa soo booday oo Jacaylow haddana ku haaday, kadibna waa laga qabtay, booliis baa la wacay. Oo si fiican idinkoon isku miirsanoo ninka si fiican isu u jugaynoo bu'daa ka saarin oo nabaro, wax nabara ma lahayn. Kaamiradu igala hadlay, Jacayl uga raali noqo, wax nabara ma lahayn. Si fiican maad u jugaysaan almiino waa sidee? Laba nin baad ahayd, ninka baad beer ka garaacdaanoo isagoo hosbitaal jiifa almiina xitaa la keeno. Calaa ayi xaal, meeshii booliis baa yimid. Waxaa la yidhi, "Adigu gacan soo maad qaadin miyaa?" May. Waxaad samaynaysaa baa la yidhi, waa lagu soo dirayaa fiidiyoyada, dacwad furo. Najma Nashaad xanteeda iminka ma dacwad bay isla gelayaan? Najmadu waaba raad laba xan baa ugu raad kulaylaa, waa Najma Nashaad xanteeda iyo xantii taajirka. Mid dhammaanaysa maa, xataa xil buu ku waayay. Ya adduunya ahaa ninkii Jacaylow ahaa xalay.